Dhowaan waxaa dhacay midow siyaasiya oo ay yeesheen ururka Kaah iyo xisbiga mucaaradka ee Waddani. Siduu kula muuqday midowga siyaasiga adiga ahaan?
Aniga wuxuu ila muuqday horta khiyaamo, rag iskaado iskhiyaameynaya ayuu ila muuqdaa, waana ka faalloonaya. Cabdiraxmaan Ciro wuxuu xisbiga ku wareejiyey Xirsi Cali Xaaji Xasan. Sababtuu ugu wareejiyeyna waxay ahayd inuu beeshiisa keenayo oo uu dee cod keenayo reer weyn oo ballaaran halkaa uu ka soo jeeday isagu. Maantana waxaa layna leeyahay Maxamuud Xasan wuxuu doonayey xisbi ayuu doonayey, oo bilowgii markii madaxweynahan guulaystay isagoo dariiq qaldan maraya ayuu yihi, anagu waxaanu doonaya in lagu wareejiyo xisbiga, weliba aniga laygu wareejiyo. Kuma jirin madaxdii xisbiga kuwii kusoo jirtay. Marka wuxuu ka tarjumayay Muuse Abukar baa markaa lahaa Maxamed Abukar intoodii way qaateen, waa reer ballaaran oo inkastoo Habar Jecel dee Muuse Abukar iyo Maxamed Abukar baanay ahayn ay ka badan tahay, oo Samana Abukar jiro, Cumar Jibriil jiro, haddii Alle ku ruray qaar kale ay jiraan, haddana laba reer oo markaa dee challenge garaynaya ayay ahaayeen oo waxay marka iyagii waa inaanu xisbiga anagu dumaan lah. Maxamuud xisbigaan doonayaa buu yidhi, wuu iska dhoofo Jarmalka iyo France iyo dhalinyaro reerkooda ahoo marayuu lahaa waan kaambin garanaya, musarax baana kumanay xidhnay halkaa bahashu bay ooline halkanay taalle inay Habar Jecla shirto oo dee haddii waxay isku afkartaan, ma garanaysaa, ay ma garanaysaa isku dayaanba dee in Maxamuud la iibin karo dee ayay ahayd, ma garanaysaa. Haddii xisbigaba laga tagay dee nidaamkii iyo xeerkiisii may dhicin. Marka reerkaas waxay doonayeen Habar Jeclo ka midi xisbi bay doonayeen inay helaan ay ku wada socdeen, Maxamuudna uu ku horkacayay xisbigii. Maanta rajadiisi inay dhimataan haysta anigu Maxamuud ka khasaaraya uu yahay sida waana ku tusaya sidaa ka la dilay inuu isaga yahay baan anigu aaminsanahay, waananu ka sheekaysan doonaa mustaqbalka, waana ku fasiraya. Xirsi dee waa isku beel iyo Maxamuud waa isku beel, labadubana waxay doonayaan laba guddoomiye iyo laba xisbi. Horta meeshan dadka waan tusaya iyo adiga hadalkaygana waan suntanayaa. Waddani horta maanta ururaa la wada yahay, Waddani iyo Kaah oo laba xisbi inay soo noqdaan, xisbiya noqdaan, waa habeen xalay tegay baaba'adaasoo tima ka soo baxaan. Hadalkayga waan ku dhamayn, hadalkayga waan suntanaya. Labadan mid ayuunbaa soo baxaya. Waxaan kuu sheegayaa waxay isugu biiri kari lahayn oo keliya in mid tanaasulo, mid kuwa kale ku milmo, inuu mid milmo ayuunbay isugu biiri karaan. Xirsi waa kii hadlayee markuu Burco tegay lahaa labada cod baan idka doonayna, codkii xisbiga iyo kii ururka, maxay leeyihiin madaxnimada dee Cira, labadaba waa qoraalo waa la hayaa. Shalay toole markii ay shirayeen kuwa kale iyagoo haysta calaamo kale kaan oo labadii calaamadood ee Kaah iyo Waddani ku sawiran bay siteen, isaguna kii Waddaniyo qurisitay. Waa sawir muujinaya dareen inuu kiisan isagu cidna aanu ku milmina kan yahay. Deegaanka Cabdiraxmaan Ciro waxay markay arkeen inaan Xirsi ka walaaceen inaanu Habar Jeclo u keenayn, waxay is yidhahdeen kana kaga cod badanayo oo ku kaba. Saasaa lagu wataa. Laba Habar Jecel lama jirta, waa hal Habar Jeclo uun. Haddama garatay, haddii Xirsi Habar Jeclo keenayo dee Maxamuud ba looma baahdeen. Waxa Maxamuud loo keenay waa in lagu kabo oo ayagu ay isleeyihiin. Marka meeshii Cira khiyaamu wata, Xirsina khiyaamu wata, Maxamuudna mid buu wata. Waxaanay u dhowdahay in Xirsi uu guddoomiyihii xisbiga Waddani isagaa ahe uu isagu tiisu noqon doonto, Waddani soo bixi doono, kaana aanu soo baxayn. Caqliguna sheegi maayo. Maxamed Kaahin wuxuu ku soo baxay nidaamkii xisbigiisa iyo kuyugii ku jiray oo uu guddoomiye ku noqday. Xirsina weyn ogey siduu ku yimo daaqaddu ka soo galay. Laba guddoomiye weeyaan maanta oo xisbiye waaweyna oo maantana urura noqdo xisbiye noqon doona. Waa laba guddoomiye halkaas yaala. Mid kaloo saddexaad oo isna Habar Jeclaa baanu keenaynaa. Horta wax caqliga gelaya maaha, wax caqliga geli kara maaha. Labadan iswata ayaa labadubana xisbiye noqon doonaanoo iskaashigooda xisbiye kusoo saari kara, iyana suuro geli maysa. Meel ku qoro mid un baa la waayaya inay qolada Habar Yunis tiraahdo u codeeya Kaah, Cirana u codeeya, oo ay Kaah la soo baxaan oo wax u hooseeyaan, dhegeyso, wax u hooseeyaan, iyo in Waddani haddii Alle kuu roon yahay, xisbigii iyo madaxnimadiiba loo codaynayo oo Maxamuud lagu meel gaarayo, labadaas bay noqonayaan. Labaduba ma weyn garaynayaan, mid baa la isticmaalaya, mar walba mid baa la isticmaalaya. Xisbiga saddexaadna xisbi mucaarid oo banaanka intuu collusion sameeyo gelaya oo keenaya ma jiro. Waxaad arki doontaa imika waynu joognaaye ayaama kabacdi in isbahaysi kale oo kaa ka weyn uu yimaado, oo laga yaabo weliba inuu kaasi xisbiga saddexaad noqdo. Jawaabta waxaa la sugaya isku biiristood baa la sugayay. Jaanisyo badan baa ka bannaan dowladdii in mid kale oo isbahaysi yimaado oo kani waa rag iskhiyaamaynaye kii runta ahaay. Xisbiga saddexaad ee soo noqonaya markaynu labadaa imika meel dhigno ee cudba xitaa aynu ka dhigno mid ma garanaysaa guuldaraystaba ka dhigno, ila isaga xudiisu isaga udhiisu imika jaanis baa jaanisyo bannaanoo wuu samayn karaa, ma garanaysaa, isbahaysi ama dowladdu la samayn karaa ama cid kale la samayn karaa. Waxa ka dhow baan ku leeyahay mar walba in maxay dayin Waddan iyo Kaa inay noqdaan laba urur oo laba xisbiyo soo wada baxaa. Waxa ka dhow baan leeyahay isbahaysiyada kale la filaya ee ama cod keeni doonto ama xukuumaddu keeni doonto ayaa ka dhow.
Sawir waxaad bixisay ah inaad ama analyse garaysay ama aad faaqiday in ay labadaa mid meesha ka baxayo oo weliba ay ka hodhowdahay sidaad sheegtay. Xirsi.
Uma dhowda, uma dhow. Waxaan ku labadaas aan isgarab dhigo, labada nin mid baa la khiyaamay la isticmaalaya baan ku mid baa ku milmaya kuwii kale. Labaduba iyagoo inay wiingareeyaan, labaduba ay soo baxaan, waa habeen xalay tegey.
Way dhanka kale haddaynu ka eegno, Maxamed Kaahin iyo Xirsi waa isku deegaan. Xagga laftarkeeda maanay saameyn deegaan ku yeelanayn xisbigii Kulmiye oo sidaynu imika arkayno siyaasiyiin waaweyn oo xisbiga Kulmiye ka tirsanaan jiray ay xaggaa ka soo jeedaan Waddani? Arrimahaasi siday kula muuqdaan? Saameyn ma ku yeelan kartaa in Kulmiye ka guuldaraysanaya uu noqon karo?
Xagga ururnimada, xisbinimada Kulmiye, xisbinimadiisa looga baqi maayo. Madaxnimada waxaan ku wada hadlaya xisbigii xukuumadda haystay oo deegaamo badan cod ka helaya inuu isagu cid kale codkiisa kusoo saaro mooyaane, isaga horta ururnimo inuu ka bax looga baqi maayo. Haddama garatay? Waddani laftiisana hadduu sidan iminka yahay looga baqi maayo, kusoo baxaya Waddani xisbinimo. Laakiin inuu cid kale xisbi saddexaad soo xambaaro ayaan suuro gelayn baan ku leeyahay. Markaa uu soo xambaaray baa kii noqonaya halkii Waddani gelaya ama isagaa meesha ka baxaya, labadaasay noqonaysaa.